Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Muuse Geelle Yuusuf, ayaa maanta waxa uu kula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ilaa hadda lagu guuleystay in la dhammaystiro doorashada labada aqal ee gobolada Waqooyi iyo deegaan doorashada labaad ee Baraawe. Waxa uuna sheegay in ilaa iyo hadda 165 xildhibaan la doortay, halka 110na ay harsan tahay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in la hakiyey kuraasta kale ah Hob 154, Hob 103 iyo Hob 86 oo shalay uu ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uuna sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka in kuraastan loo maray habraac qaldan.
Soo dhamaatay 26-kii. Goobaha koobaad oo dhan inta badan hawsha way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxaa soo dhamaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato rajayneynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.